Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada kanaalka Am Technology. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeennan maanta waxaan isla eegi doonaa qaabkaad u furan karto text shortcut. Waa maxay text shortcut? Maxaase loo yaqaanaa text shortcut? Waa hal erey kaasi oo ka kooban jumlo dheer ama qoraal dheer. Tusaale ahaan, hal xaraf ayaad qoraysaa. Tusaaleahaan oo kale ah ayaad qortay, "Asalaamu calaykum saaxib, see tahay?" ayaa kusoo baxaysa. Sidoo kale text shortcut waxaad ku isticmaali kartaa meel kastoo aad qoraal ku qoraysid iyo meel kastood wax ka raadinaysid, sida WhatsApp, Facebook, Instagram iyo meel kastoo aad qoraal ku qoraysid ayaad u adeegsan kartaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaan qorayaa a ayaan qorayaa, waxaa ii soo baxay qoraalkaas aad ujeedin ayaa halkaa iga soo baxay. Waxaan qorayaa ca ayaan qorayaa, qoraalkaas dheer ayaa ii soo baxaya, "See tahay, caafimaadka ka waran saaxiib?" Tusaalehaan wa ayaan qorayaa, waxaa ii soo baxaya "Subax wanaagsan." Waxaas ayaa loo yaqaanaa shortcut. Haddaba waxaan ku tusi doonaa qaabka ugu fududeed u furan karto text shortcut. Haddaba ugu horeyn kusoo dhow muuqaalka faahfaahsan. Hana ilaaw inaad kanaalka subscribe dhahdo, sidoo kale videogana like garee. Haddaba waxaad iman doontaa si aad u furatid, halkan ayaad ku dhifan, settingta ayaad ku dhifan. Setting maraad ku dhifatid, waxaad kasii meelahan waxaad ka raadin meel ku qorantahay smart typing. Waa tan, smart typing ayaad ku dhifan. Smart typing maraad ku dhifatid, waxaad kasii dooran text shortcuts halka ku qorantahay ayaad ku dhifan. Halkaas maraad ka dooratid, waa halkan halkaan u baahnayn. Waxyaabaan ujeedaa waa waxyaabihii anu aan soo shortcut gareeyey. Haddaba si aad ugu soo darsato shortcut kale, waxaad dooran xaggaa sare ayaad ku dhifan ay add ku qoran tahay. Add ayaad ku dhifan. Kadibna halkan kan sare waxaad gelini xarafkii aad gelin, kan hoosena waxaad gelin qoraalkii aad qoreysay. Tusaalehaan kan ayaan gelinayaa, waxaan qorayaa ga ayaan qorayaa. Waxaan qorayaa haddaba eed joogtaa saaxa, elka joogta saaxib ayaan qoray. Add ayaan odhanayaa. Wax badan ayaa kusoo darsan kartaa, halkan waad kusoo darsan kartaa. Waxaad odhan da-eeda qori, kadibna waad kasoo booda. Xaggan waxaad ku qori "Waan sii baxay, waan sii baxay ee bye." Intaas ayaad ku qori ee bye. Intaas tusaale markaad qorto, add ayaad odhan. Haddaba balan ka noqono qoraalkii. Haddaan ku noqono iminka, xarfihii aan soo qornay waxaa ka mid ahaa ge ayaa ka mid ahayd. Halkan waxaa kaaga soo baxay "Halkeed joogtaa saaxiib?" Iyaa kaaga soo baxay. Halkan sidoo kale waxaa jira xaraf kale oon qornay, isna muxuu ahaa xarafkiis? Wuxuu ahaa da ayuu ahaa. Wuxuu ahaa isna "Waan sii baxay ee bye." Sidaas fudud ayaad u furan kartaa text shortcut, qaabkaas ayaad ugu soo darsan kartaa. Dad muuqaalka heshay, like saar, sidoo kale saaxiibada la wadaag oo sii share garee si muuqaalkan dad badan usii gaadho. Markalena ku xasuusiya dad kanaalka cusubta subscribe dheh. Intaan muuqaalkan iyo muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan iga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.